أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. قال الله تعالى: ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قوتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون. Tafsiirkii Suuratu Alxashr baan kusoo jirnay. Darsigeen wuxuu ka bilaabanaya aayadda 11aad. Aayaddan iyo aayadaha ka dambeeya, iyadoo suuraddu ay ka soo hadashay qisadii Banu Nadiir si guud oo qabiil ka mida Yuhuudda ahaa oo Madiine laga raray. Aayadahani waxay ka warramayaan qoladii munaafiqiinta ahayd aan soo marnay, warkooda soo sheegnay, ee u tegey ama warbixinta u diray Yuhuudda si ay u joogaan. Waxay ahaayeen niman reer Khasraj ah, gaar ahaan Bani Cawf bin Khasraj. Waxaa oday u ahaa Cabdillaahi bin Ubay bin Saluul. Ragga kale hawshaa kula jirnay waxay ahayd ninkii Wadiica iyo Maalik ibn Abi Qawqal iyo Suwayd iyo Daacis. Nimankaas fariintii ay direen waxay ahayd in ay is adkeeyaan reer Banu Nadiir oo ay joogaan, dagaalamaan, iyaguna ay garab iyo gaashaan u yihiin, ay difaacayaan oo iyagu ay ilaalinayaan. Ballanqaad bay siiyeen: hadday dagaal noqoto, dagaalka waa idinla gelaynaa, haddii ay bixid noqotona waa idinla baxaynaa, laakiin meesha keligiinma tihidine, cidla-aan alla idima dhigine, jooga bay yidhaahdeenoo wax iska dhiciya oo ha fududaanina taladiinna. Marka iyagoo iskaba tegi lahaa oo markaa hawshoodu ay inay iska tagaan oo isdhiibaan ay u badan tahay, hadalkaasi xoogay dhiirigelin buu siiyey inay dagaalamaan oo isdifaacaan bayna bilaabeen. Alle markaa iyagii buu ka warramayaa: alam tara, ma aragtay nebiyow, ila aladiina kuwii naafaquu munaafaqoobay, yaquuluuna waxay ku odhanayaan liikhwaanihim walaalahood, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo ay kufrigaa iyo gaalnimadaa ku walaala noqdeen, oo gaalnimadaasi waxay isugu yihiin, min ahli lkitaabi ee ahlu kitaabka ahaa, yacni walaalahoodii ay gaalnimada ku walaaloobeen ee ahlu kitaabka ahaa, waxay ku yidhaahdeen: lain ukhrijtum, lain haddii ukhrijtum laydin saaro, lanakhrujanna, lawallaahi dhaaranaye, nakhrujanna waa baxaynaa oo baxaynaa, macakum miciina, idinka hadhi mayno, walain haddii quutiltum, walaa nutiicu yeeli mayno, maca fiikum arrintiinna, axadan cidna ka yeeli mayno, abadan weligayo, in waxa weeye hawshiinna cidna ka yeeli mayno, nimankaa difaacooda joojiya iyo nimankaas ha lala dagaalamo cidna ka yeeli mayno, ama nebi ha ahaado ama cid kale ha ahaato, cid aanu idiin maqlaynaa ma jirto. Wain quutiltum, wain haddii quutiltum laydinla dagaalamo oo arrintu dagaal gaadho, lawallaahi waa dhaaranaynaa ee nansurannakum, nansuranna hiilinee oo hiilinee, kum idinka idiin hiilinee, wallaahu alla yashhadu waa og yahay, innahum iyagu lakaadibuuna beenaanayaal inay yihiin alle waa og yahay. Marka ay wacdigaa gudbinayaanba been wey waxay sheegayaan, dhaartan iyo ballanqaadkan iyo waxba kama jiraan. Marka alle wuxuu ku og yahay ama marka horeba niyaddoodu inay ballantan oofiyaan maahee, ballan ay u qaadayaan inay oofiyaan daraaddeed maahee, waa un ballan ay afka iska dheh oo iska sheeg uun inay tahay waa alle og yahay subxaana wa tacaala. Ama ballantan hadday doonaan markaa dhab ha ka ahaatee inaanay oofin doonin buu alle og yahay subxaana wa tacaala. Marka wallahu yashhadu inahum lakaadibuun, inay beenaalayaal yihiin alle subxaana wa tacaala waa og yahay oo warkooda iyo xogtooda waa hayaa. Marka munaafiqu inta badan waxa uu ka hadlayo waa lugooyo un, xataa iyaga wuxuu u geysanayaa dhib iyo lugooyo u geysanaya, isagu isku diriddaa iyo dagaalka muslimiinta kusii dheeraanaya iyo waxaasuu rabaa, laakiin iyagiina dee waa la lugooyeeyo, waa kuwan say wuxuu sugayeen, islahaayeen ciidan baa idiin imanaya oo gurmad u dhowrayeen ayaa indhuhu dheeraadeen, waxna ma soo socdaan. Marka goor aan ay dhibaatoodeen oo aan wakhtigii ahayn Oo laga yaabo heshiisku inuu inta uga dhib yaraan lahaa ayay goor dambe ayay fahmeen inaan meesha waxba usoo socon. Alle wuxuu uhi: lain ukhrijuu laa yakhrujuuna macahum. Lain haddii ukhrijuu la saaro, haddii la bixiyo oo magaalada Madiina iyo aaggeedaba laga saaro, laa yakhrujuuna ma baxayaan, macahum macooda. Oo nimankani isku dhejinta dhulka iyo deegaankooda say ugu bakhaylayaan oo u doonayaan, niman socdo oo inay qurbo galaan oo qariib noqdaan niman u diyaara maaha. Lain ukhrijuu haddii la saaro, laa yakhrujuuna ma baxayaan, macahum macooda. Walain haddii quutiluu lala dagaalamana, laa yansuruunahum u hiilin maayaan. Oo halkaasna nasri iyo hiil maba imanayaba, labada midna ma samaynayaan labada ay ballan qaadeen. Walain nasaruuhum, walain haddii nasaruuhum ayba u hiiliyaan oo ay dhacdaba, layuwallunna, lawallaahi yuwallunna way jeedinayaan oo jeedinayaan aladbaara dabooyinka, uma dabeedna laa yunsaruuna loo hiilin maayo oo cidina u hiilin mayso. Halkaana Alla subxana wa tacaala wuxuu tilmaamay ballantaas inay maadaama ay beenaalayaal ahaayeen munaafiqiintu ballantaa ka soo bixi maayaan, oo haddii la bixiyana lama baxayaan, haddii lala dagaalamana ma dagaalamayaan. Iyadoo Alla inoo sheegay xogta ah haddii la dagaalamana inaanay dagaalamayn, haddana Alla subxana wa tacala wax walba waa og yahay. Waxaan dhici doonin haddii ay dhici lahaayeen say noqon lahaayeenna Alle waa og yahay subxana wa tacaala. Marka waa bishaaro gaaro madax bannaan, haddiiba ay u hiiliyaan oo xitaa ay dhacdo inay u hiiliyaan, dabaday jeedinayaan, kadibna loo hiilin maayo oo nasri iyo waxba heli maayaan, way jabayaan. Arrintaasina waa bishaaro gaara oo sideeda u madax bannaan oo mu'miniinta Alle subxana wa tacala ugu bishaareeyey nasriga iyo hiilkaas Ilaahay xaggiisa ah inay mar walba helayaan oo Alle subxana wa tacala uu siinayo, xataa haddii gaala isbahaysato oo laysu wada tago oo laysu hiiliyo, nasriga Alle subxana wa tacaala qaa'im weeye oo la helaya. La antum ashaddu rahbatan fii suduurihim min Allah. Halkana Alle subxana wa tacala wuxuu tilmaamayaa waxyaabaha keenaya in aan ballantaasi ay fulin oo aan ballantaa la oofin, waxa keenaya buu Alle ka warramaya. La antum idinka ayaa ashaddu daran rahbatan xagga cabsida fii suduurihim laabtooda ku jirta min Allaahi tii Alle, tii xagga Alle ahayd tiinaa ka daran. Daalika sababtu waxa weeye biannahum, bisababi annahum iyagu qowmun qolo weeye laa yafqahuuna waxba fahmayn, faham xun weeye. Oo Alle wuxuu leeyahay subxana wa tacaala cabsida Alle laga baqo iyo cabsida ay idinka idinka baqayaan, ta ay idinka idinka baqayaan baa daran. Oo maxay tahay macnaheedu? Dee dadkan aakhiraba ma aaminsanaba, oo ciqaabta Alle iyo aakhiro iyo waxa laga warramayo waa gaalow, hoostay gaalo ka yihiin. Ciqaabkiinu waa degdeg oo hadda haddaad qabataan layn, xabisid, dhib loo geysto, markiiba idinku gacan baad saaraysaan. Sidaa daraaddeed cabsidu ay idinka qabaan idinka ayaa ta Ilaahay ay ka qabaan ka badan. Meelo badan Alle Qur-aanka waa ku sheegay idaa fariiqu minhum yakhshawna annaasa ka khashyati illaahi aw ashadda khashya, inay jiraan dad sida Ilaahay looga boqo si ka daran dadka uga baqa. Oo halkaas cabsida ku jirtaa xagga khawfka iyo khashyada ayayba shirki kaga jiraanoo ta ay Ilaahay ka baqaan iyo ta ay aadamaha ka baqaan, ta aadamaha badan. Arrintaas marka in qofku Ilaahay cabsidii uu ka biqi lahaa mid ka daran uu banu aadam ka baqo, waxaa keena fiqi xumada ama faham xumada. Qofku hadduu faahim yahay, wax garanayo, Ilaahay cabsidiisu xoog badiyaa. Sababtu maxay tahay? Ilaahay ciqaabkiisa aliim ah. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxana wa tacaala cadhadiisa dadkuma raalligeliyo, laakiin Ilaahay raalli ahaanshihiisa ayuu ku dadaalaa. Ciddii doonta ha ka cadhooto, ciddii doonta ha ku dhibaatooto, dhibaatadii doonta ha ka soo gaadho. Markaa qofkaas cabsida uu Ilaahay ka baqayaa dhab ah wey, oo ta dadku waxba lama ah. Sidaa daraaddeed baa cadaabka adduunku ula fududyahay. La antum idinka ayaa ashaddu daran rahbatan cabsida fii suduurihim laabtooda ku jirta min Allaahi tii xagga Alle, oo tii xagga Alle tiinaa ka daran. Daalika arrintu waxa weeye biannahum iyagu qowmun qolo weeye laa yafqahuuna aan waxba fahmayno, qolo fahan xun weeye. Marka iyagoo saa idinka baqaya oo haddaad eegtaan jaraynaya oo aan cabsidaas ay ku jirto inay dhiiradaan oo intay laba cagoo isdaba dhigaan oo u tagaan Yuhuudda inay dhinacooda ka soo dagaalamaan, maba dhici kartaba, waxaas suurtagalna maaha. Laa yuqaatiluunakum jamiican ila fii quran muxasana. Laa yuqaatiluunakum Idinla dagaalami maayaan jamiican dhammaantood, yuhuud iyo munaafiqiinba isku daro, ilaa fii quran, qaryooyin dhexdood mooyaane, muxasanatan la dhufayseeyey oo la adkeeyey dhufayskeeda, aw ama min waraa'i judur, gidaaro dabadood. Judur waa jamcu jidaar, gidaaro dhabarkood inay wax ka soo tuurtuuraan mooyaane toos idinlama dagaalami karaan oo idinma badheeri karaan. Ba'suhum dhibkoodu baynahum dhexdooda shadiidun wuu daran yahay, oo ishaynta iyo isnacaybka iyo dhexdooda waxa ka taagan iyo cadaawadda dhexdooda ahi, ba'suhum cadaawaddooda baynahum dhexdooda ah shadiidun mid daran wey. Taxsabuhum waxaad moodaysaa jamiican, dad dhan baad moodaysaa isku dhan oo amarkoodu uu urursan yahay iyo taladoodu, wa quluubuhum qalbiyadooduna shataa mid kala tagsan weeye oo iskhilaafsan. Daalika arrinkaas sababtiis waxa weeye biannahum bisababi annahum qowmun qolo weeye laa yacqiluuna aan waxba fahmayno, faham xun wey. Sidaa daraaddeed hadday wax fahmi lahaayeen dee Nebi Maxamed bay raaci lahaayeen calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay bay tawxiidin lahaayeen oo qiri lahaayeen, diintay raaci lahaayeen. Marka caqli xumadii ku dhacday ayaa waxay keentay qalbigoodu inuu kala tagsan yahay oo aanay midooba iyo quluubtiina isu soo dhoweeya iyo midnimadiina ka shaqeeya iyo awooddiina ururiya iyo waxaasoo dhan ma samayn karaan. Sababtu maxay tahay? Dee caqligoodii iyo garashadooduba waa mid liidata wey. Halkaa markaa tanna waa arrimo kale oo bushaarooyin ah oo Alle subxaana wa tacaala uu isdaba dhigay, oo intaa yuhuuddu dee waa kuwaasoo mubaarase iyo bannaanbax ma samaynayaan, ma soo bixi karaan, oo ilmaha yar baa caydhsanaya haddii uu soo baxo, oo fulaynimada iyo cabsida. Marka waa inuu qafilan yahay oo taangi gudihii ku jira uu ku xaraysan yahay, ama waa inuu jidaar weyn intuu caadi caazila intuu sameeyo uu bannaankiisa wax ka soo tuuraa, bambooyinka iyo madaafiicda iyo meelaha ka soo gano. Laakiin in mubaaraso iyo isku hor imaad caadiya ay galaan arrintaasi waa ku adag tahay, ma samayn karaan. Cabsida iyo halaca iyo fulaynimada iyo waxa quluubtooda ku jira taasaa Alla inooga warramaya. Halkaa inuu wax ka soo tuuro iyo inuu bir iyo dhufays iyo quran muxasana soo galo, labadaa un. Dhinaca kale dushaa marka laga joogo waxaan is leenahay waxan waa la midoobay, oo hadda gaaladu hadda wararka ay soo saarayaan, saxaafadeedyada faraha badan laysu keenayey iyo taageerada afka ah ee faraha badan la isa siinaya iyo waxaasoo dhan sideeda dhab uma ah. Oo hadday sidooda dhab u tahay dee waxbay keeni lahay, wax badan baa dhici lahaa. Laakiin waa sida Alle ka warramay, taxsabuhum jamiican, inay mid yihiin baad moodaysaa, laakiin kala masaalix weeye, kala dano weeye, kala duruufo weeye, qof waliba tiisa gaarkaa uu ka ilaashanayaa. Laga yaabo xoogay qaasim mushtaraga maraad jilicsan tahay oo aad dabacsan tahay inay tukhuntukheeyaan oo isugu kaa tagaan, way dhici kartaa. Laakiin mar walba waxaa lagaga xisaabtamayaa dad dhexdooda khilaafka iyo dhibka iyo waxa ka jira uu fara badan yahay. Laa yuqaatiluunakum idinla dagaalami maayaan jamiican dhammaantood, ilaa fii quran, qaryo ama tuulo dhexdood mooyaane, muxasanatin mid dhufays loo sameeyey ah oo la adkeeyey dhufayskeeda, oo xusuun iyo qalcado loo diyaariyey ama la geliyey, aw ama min waraa'i judurin, gidaara dabadood inay idinkala soo dagaalamaan mooyaane. Marka mubaarasada iyo bambaxa iyo muqaabalada tooska ah iyo hawlahooda maaha, ka fulaysan intaa. Ba'suhum cadaawadoodu baynahum dhexdooda shadiidun mid daran wey. Wataxsabuhum waxaad u malaynaysaa jamiican inay midaysan yihiin, ay mujtamiciina mu'talifiina, kuwo urursan oo taladoodu mid tahay baad moodaysaan. Wa quluubuhum qalbiyadooduna shataa, way kala tagsan tahay, waa mukhtalif. Marka Allah subxana wa tacala xogogaalka ah ee quluubta xitaa waxa ku jira iyo danaha la kala leeyahay og ayaa warka idiin soo tebinaya o idin sheegaya xogta rasmiga ah. Daalika arrinkaas biannahum bisababi annahum, sababtu waa inay iyagu qowmun qolol yihiin laa yacqiluuna aan caqli lahayn. Hadday caqli iyo fahan leeyihiin waxay ahaan lahaayeen dad midooba oo isu yimaada oo awooddooda kulmiya. Waxay kaloo qaadan lahaayeen sharciga Ilaah iyo diintiisa oo rasuulka calayhi salatu slam bay rumayn lahaayeen, xujajka iyo aayaadka Ilahay bay ku daba fayli lahaayeen. Kamahali aladiina min qablihim qariiban daaquu wabaala amrihim. Marka halkanna laba mithaal iyo laba tusaale ayaa Alle subxaana wa tacaala uu ka bixinaya, oo wixii ku dhacay ee qoladan tusaalahoodii waxaa lagu tusaaleeyey kuwo iyaga ka horreeyey dhowaan, kuwo dhow oo mar dhowood ka horreeyey oo iyana saasoo kale kibray oo ballamaha jebiyey, Oo iyagana cadaab la mariyey. Qoladaasina waa Banu Qaynuqaac oo saddexdii qabiile meeshay deganeyd Yuhuudda ahaa ee Madiine deganaa, qoladii ugu horreysay la raray Banu Qaynuqaac bay ahay. Marka Banu Nadiirna waa ka dambeeyeen oo waa ku xigeen, oo iyaga Uxud dabadoodii, qaswatu Uxud kabacdi, Biiru Macuuna ayay ahayd. Banu Qurayda ugu dambeysay oo Axzaab dabadeedii baa iyaga hawshooda ay dhammaatay. Kamathali aladiina, mathaluhum tusaalahoodu, kamathali aladiina kuwii tusaalahoodii oo kale weeye, min qablihim iyaga ka horreeyey, qariiban dhowaan, kuwii dhowaan ahaa iyaga ka horreeyey. Maxaa ku dhacay kuwaas? Daaquu way dhadhamiyeen wabaala amrihim, ay caaqibata suu'i caaqibati amrihim, ciribdambeedka arrintooda xumayd bay dhadhamiyeen. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun xanuun kululna waa leeyihiinoo kii aakhirana waa ka dambeeya, adduunkana cadaabkii waa ku dhadhamiyeenoo waa lagu cadaabay, waa kuwii la raray wey. Mufasiriinta qaarna waxay leeyihiin tusaalahan qariibanta la sheegaya waa qoladii Quraysheed ee Beder oo cadaabkii ku dhadhamiyey oo lagu laayey, oo markii horena kibirsanaa. Markaa shaydaan baa sidaa qoladan munaafiqiintu ay yidhahdeen garab baanu idin siinaynaa ay garabkooda uga baxeen, ayaa shaydaanku iyagana garab u soo siiyey oo uu ku yidhi waan miciinaan ah. Oo Quraysh markay soo baxeen meel dhexe marayaan bay waxay ka fekereen qoladii Banu Bakr la odhan jiray ay sahayn jireen inay xagga dambe kaga soo dhuftaan bay ka baqeen. Markaase waxay yidhaahdeen iyagoo warkii iyo hadalkii doonaya bal inay ka tashadaan iyo difaac inay samaystaan iyo waxyaabaha la midkaa, baa shaydaankii baa yimi oo iska soo dhigay Suraaqat bin Maalik ibn Jucshum oo odaygoodiiya. Markaasuu wuxuu yidhi: aniguna way kanoo wixii tolkay ana iyo wixii inoo dhexeeyey maanta ka seexda, anagu idin dhabar jebin mayno, dagaalkana qayb baanba ka ahay, waa idinla socdaa, way kan. Kadibna saas ayuu kusoo raacay shaydaankii. Markii la tegey meesha la yidhahdo Beder oo dagaalkii hawshiisu ay bilaabatay, malaa'igtu ay soo degeen, laakiin shaydaankii booday soo ordaya. Markaasuu wuxuu yidhi, waxay ku dhegeen shaydaankii bay qabteen, shaydaanow istaag. Abujahl baa ku soo dhegay dabada dabca inuu qabsado, intuu iska fujiyey buu yidhi: innii araa maa laa tarawna. Suraaqa maxaa dhacay? Innii araa maa laa tarawna innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Waa fakaday. Marka shaydaankaasi waa hoday, sida qolada munaafiqiintu ay shaydaanka ugu noqdeen u hodeen. Marka labada aayadooda dambe waxay tilmaamaysaa labadaa qolo. Kamathali aladiina, sidii kuwii oo kale tusaalahoodii weeye, min qablihim iyaga ka horreeyey, qariiban dhowaan, daaquu way dhadhamiyeen wabaala amrihim, caaqibadii xumayd ee cidhibtii xumayd ee arrintooda. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun xanuun kulul. Marka qoladaas waa Quraysh bay yidhahdeen, oo aayadda kalena iyaday munaasabeeyeen. Laakiin sida aad moodeen raajixa tahay, qolada dee iyaga la nooca ahaa ee la deganaaye Banu Qaynuqaac ee iyaga ka hor la raray, taasaa moodaa inay ku shabahayso mithaalkan tusaalahan. Kamathali shaydaani id qaala lilinsaani kfur. Kamathali shaydaani, arrintii hodidda ahayd ee ay hodeen munaafiqiintuna waa tan. Kamathali mihaluhum, tusaalahoodu qolada munaafiqiinta ah ee u yimi ee ku yidhi istifaaca waa idinla soconnaaye, kamathali shaydaani, sidii shaydaan tusaalihiisoo kale wey. Id wakti shaydaankii qaala uu ku yidhi lilinsaani insaankii ukfur gaalow. Falamaa markii kafara uu gaaloobay, qaala wuxuu yidhi: innii anigu barii'un beri baan ka ahay minka xaggaaga, innii anigu haddaan shaydaan ahay akhaafullaaha ilaahay baan ka baqayaa rabbalcaalamiina caalamiinta rabbigooda ah. Dhagarta shaydaanku waa saas, macsida iyo dembiga ayuu macaanaynaya, sokoraynaya. Markuu qofkii si fiican u dhex fadhiistana, yaciduhum wayumaniihim wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruuran, kaduu samaynaya, waxbuu isugu dardaraya. Waana sidii Alla u diray Alla subxana wa tacala: wastafziz man istatacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajlika washaarikhum fi lamwaali waalawlaad. Marka shaqadaas dhinac walba intuu kaga yimaado ayuu markuu ku hubsado inuu macsidii iyo dembigii dhex galay ayuu ka siibanaya, oranaya: innii akhaafu Allah, halkaa ka baxa, beri baan. Qiyaamahana de waa ka mimbarka dhiganayee, waqaala shaydaanu lama qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum. Ilahay ballanqaad rasmiyuu idin siiyey, kadibna anuguna mid kaleaan idiin sheegay, kaygii baad raacdeen, anugu idinma xoogin, idinma khasbin. Waluumuu anfusakum, naftiina marka canaanta halkaas. Marka shaydaanku berri buu noqonaya. Qolada munaafiqiinta nimanka marka shaydaankii oo kale ku noqdeenoo intay ku yidhaahdeen dad dagaal haddii laydinla dagaalamo miciinaanuna, hadaad baxdaan waa idinla baxaynaa. Halkaas intay godkaa geliyeen bay markii dambena dabadayka bannaanka waa kuwa u iman waayey ee ka baxay.
Marka taasoo kale bay la mid yihiin wey oo lala tusaaliyey qisada. Marka shaydaankani inuu shaydaankii isna dee iska soo dhigay Suraaqa bin Malik ee Beder intuu yidhi waa idiin hiilinaya ka baxay, noocaas weeye, isku wada dariiqi. Fakaana caaqibatahumaa annahumaa fi nnaar. Fakaana waxay noqotay caaqibatuhumaa, fakaana caaqibatahumaa waxay noqotay cidhibtoodii labadoodii, insaankii gaaloobay iyo shaydaankii awalba gaalka ahaa ee kufriga dadka u horseedayey, annahumaa labadooduba fi nnaari, naarta dhexdeeday ahaadeen. Halkaasaa la isku waraystay. Khaalidayni xaalay yihiin laba ku waaraya, fiihaa naarta dhexdeeda. Wadaalika arrinkaasi jazaau daalimiina, daalimiinta abaalkooda weeyaanoo daalimku inuu naar ku waaro halkaas wey. Laba daalim weeye, haba isduufsadeene, halkaasay isugu wada tageen, cidhibtoodu waa taas. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat ligad. Halkana wacdi weeye oo Alle subxana wa tacaala wuxuu wacdiyayaa mu'miniintii, si guud baa loo wacdiyayaa markii qisaskaas laga soo sheekeeyey kabacdi. Alle wuxuu le: yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu Ilaahay rumeeyeyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ka dhowrsada, awaamirtiisa u hoggaansama, macsidiisa ka fogaada. Waltandur ha eegto, nafsun nafi, maa qadamat waxay hormarsatay, liqadin berri u hormarsatay. Marka wax kastoo imanaya waa berri, marka qiyaamaa soo socdo berriyahe, maxaa kaa horeeya? Xisaabtan wey. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa. Ina Allaha Alle khabiirun, Alle gun og weeye, xoogaal u ah, bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan, idinkulana macaamilaya oo idinkula dhaqmaya, oo hadhowto Alle subxana wa tacala uu idinku abaalmarinaya. Marka ogaada, camaladin oo dhan waxba qarsoona. Aayaddan marka waa wacdi weyn wey, oo iyadoo mu'miniin la sheegay oo mu'miniinay Ilaahay ka baqa. Marka Ilahay ka baq marka uu leeyahay, iimaankaagii baa la dhaqdhaqaajinaya. Iimaankaagu ha keeno inaad qof dhowrsanaya oo dembiga iska ilaalinaya inaad noqoto. Shaqo kalena waa la isu diray, waa maxay? Maa qadamt ligad. Naf waliba ha eegto berri maxaa ka horreeya. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Intaan laydin xisaabin naftiinna xisaabiya wey, arrimihiinna hubiya. Maxaa maalin walba habeenkii xisaab xidh, maxaa maanta xaaladaadu ay see tahay, berri see xaaladaadu tahay? Waa inaad xisaab xidh samaysaayoo aada la socotaa naftaada, aad xisaabisaa wey. Walaa takunuu kaaladiina nasuu llaha. Walaa takunuu ha noqonina, kaaladiina sidii kuwii ha noqonina, nasullaaha Ilaahay ilaawey, fa ansaahum Alle u ilowsiiyey, anfusahum naftooda. Ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alfaasiquuna, kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxay wey. Aayaddani aayad weyn wey, macno weyn wadata. Waxayna tusaysaa haddaad Ilaahay is-ilowsiiso oo dikriga Ilaahay xuskiisa aad ilowdo, masaalixdaada, naftaada danaheeda baa kala lumaya. Dhinaca kale waxaan ka qaadanaynaa, haddaad Ilaahay xasuusan tahay oo dikrigiisa afka ku hayso, naftaada masaalixdeeda adduunka ah iyo kuweeda aakhiraba way kuu hagaagayaan. Marka waa intaas. Walaa takuunuu ha noqonina kaaladiina sidii kuwii nasullaaha Ilaahay ilaawey oo dikrigiisa iyo xuskiisa loogu taag waayey. Maxaa ku dhacay? Fa ansaahum Alle wuxuu ilowsiiyey, anfusahum naftoodii buu Alle ilowsiiyey, ay alcamala limasaalixi anfusihim, naftooda inay u shaqaystaan oo wixii dantooda ku jirtay adduunkooda iyo aakhiradoodaba uu Alle ilowsiiyey subxaana wa tacaala. Jinsi camal wey. Markaad Alle ilowday, adigana danahaagii iyo waxaagii ilowday, lagu ilowsii wey. Ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alfaasiquuna, kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxaya, faasiqiinta wey. Laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu aljanna. Halkana tusaalaha inaan la isbarbar dhigi karin labada qolo baa Alle tilmaamaya, oo qoladaa Ilaahay xusaysa iyo qolada Ilaahay ilowday isku mid maaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Qofka nafta iyo maalka iyo awlaadda iyo ay ilowsiiyaan Ilahay dikrigiisa waa khasaaroobay. Qolada kale ee Ilaahay dikrigiisa xustay ee xasuusatay ee aan maal iyo awlaadi toona mashquulinna waa liibaaneen. Markaas mid maaha. Alle markaasuu leeyay: laa yastawi ma sinna, asxaabu nnaari naarta asxaabteeda, wa asxaabu ljannati iyo jannada asxaabteeda ma sinna. Marka adduunka la joogana ma sinno, oo quruxda iyo karaamada iyo sharafta iyo ciziga iyo say u nool yihiin iyo sacaadada liibaanta qalbigooda iyo qanaacada Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey iyo xayaad iyo nolosha tayibka ay ku jiraan, adduunka marka la joogana ma sinna. Marka aakhiro la joogana dee janniya naar baa loo kala dhaqaaqay, lama sinna. Asxaabu ljannati jannada asxaabteedu hum iyaga ayaa alfaa'izuuna kuwa liibaanay ah, oo liibaan oo dhan iyaga agtooday taallaawi. Saas daraaddeed waa la kala baxay halka, waa la kala durka.
Am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kalmufsidiina fi lardi am najcalu lmuttaqiina kalfujaar. Ilahay ma simayo wey labadaa qol. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashica. Aayaddanina waa baraarujin kale oo waxay baraarujinaysaa Qur-aankan weynaantiisa iyo cadamadiisa. Waxaa la Qur-aankan qalbigiina gelila ee aad ku waana qaadan weydeen, Ilaahay subxaana wa tacaala marku wuxuu cadamadiisu tilmaamay, wuxuu haddii buur lagu soo dejin lahaa oo buurtaasi intay ku tadabburto Qur-aankan iyo cadamadiisa iyo weynaantiisa ayay dildilaaci lahayd, Ilahay cabsidiisa la dildilaaci lahayd oo khushuuci lahaa buurtaas. Marka idinka maxaad moodaysaa qalbigiinu adakaa qalbigiinu Qur-aanku ma jilcinayo miyaa? Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah. Say qalbi ka yihiin Qur-aanka? Walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaalu aw quticat bihi alardu aw kullima bihi almowta. Hadduu jiri lahaa Qur-aan ee dhulka loo kala dilaaciyo ama buuraha loo socodsiiyo ama dadka dhintay lagu soo nooleeyo, marka lagu akhriyo, kanuu noqon lahaa, Qur-aankanuu noqon lahaa. Marka Qur-aanka cajiibka ah ee weyn oo qofku inuu dhuuxo oo xikmaddaa qaato loo baahan yahay. Alle wuxuu yihi: low anzalnaa, haddaanu soo dejin lahayn, hada alqur'aana, Qur-aankan, calaa jabalin, buur dusheed haddaanu ku soo dejin lahayn, la ra'ayta, waxaad arki lahayd, hu jabalka oo khaashican, la ra'ayta, waxaad arki lahayd, hu jabalkii khaashican, xaal uu yahay mid khushuucsan oo aad isu dullaynaya, mutasadican, dildilaacaya oo qarqarxaya. Muxuu la qarqarxayaa? Min khashyat illaahi, Ilaahay cabsidiisa. Wa tilka, taas markaanu idiin sheegnay buurtaasi inay la dildilaaci lahayd Qur-aanka haddii lagu soo dejin lahaa, alamhaalu, tusaalayaal wey, nadribuhaa, waxaanu u yeelaynaa, linnaasi, dadka, dadkan qalbigooda Qur-aanka lagu akhriyayo ee uu qaadi la'yahay ee waxba aan iska bedel lahayn, lacallahum, waxay mudan yihiin, yatafakkaruun, inay fikeraanoo bal Qur-aanka ku tadabburaan, macnihiisa dhuuxaan oo ku khushuucaan. Marka qalbigu markuu qallayf noqdo waa saas oo kale. Uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Dhagxanta xitaa waa ka adagta. Waina min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu lanhaar. Dhagxantaa la qaati, qaar baa webiye ka dilaacaan. Waina minha lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu almaa, waina minha lamaa yahbutu min khashyati illah. Kuwa buurta ka soo daata dhagxan Ilahay cabsidiisa la soo daataa jira. Huwa Allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa, caalimu alghaybi washahaada. Halkana asmaa ullahi alxusna ayaa laynagu baraarujinaya iyo cadamadiisa Alle subxaana wa tacaala. Markuu Qur-aanka laynoo sheegay iyo cadamadiisa, haddana Allah waa asmaadiisii wanaagsanaa baa layna baraya. Huwa Ilaahay Allahu Alle weeye, alladii allihii weeye, laa ilaaha macbuud aanu jirin ilaa huwa isaga mooyaane, caalimu lghaybi, waxa maqan allihii ogaa weeye, washahaadati, iyo waxa joogaba, wax joogiy wax maqan ba Allah u warhaya ee xoogaalka u aweeye. Huwa Alle Alraxmaanu, naxariista caamka ahee guud isagaa leh, Alraxiimu, tagaarka ahna isagaa leh. Muminiinta isagaa gaara naxariista, naxariista guud ee caalamka oo dhan uu neefku uu ilmihiisa ugu naxariisanayo ee lagu wada nool yahay ee la isugu naxariisto, iyo ta guud ee lagu nool yahay, Ilahay baa bixiya subxaanahu wa tacala. Naxariistiisaa lagu joogaa, cid walbana waa gaadhayoo waraxmatii wasicat kulla shay, cid walba waasicay ka noqotay. Cid walba oo koonka ku nool oo joogta, Ilaahay naxariistiisii qaybo ka mida baa gaadhay oo uu ku nool yahay oo ku joogaa. Alraxiim, Allah naxariis gaara leh. Huwa Ilaahay Allaahu, Ilaahay weeye. Allah waa ismullaahi, ismiga Ilaahay weynaa weeye. Oo Allah waa lafdu jalaala, oo lafdigaas mir aayadahoo dhan waa ku jiraa. Huwa Allaahu, marka isimkii calamka ahaa ee aclamu aclaam, aclaamta ka ugu caalamsan ah oo Ilahay subxana wa tacala mooyaane cid kale aan lagu magacaabin weeye. Magacyada kalena waa magacyo sifaadkii ay ka wada dhalanayaanoo waxa weeye mid walba sifuu wata. Oo Araxmaan sifaturaxmu wataa, Alraxiim sifaturaxmu wataa, waa kuwan. Huwa Ilaahay Allaahu Alle weeye, alladii allihii weeye, laa ilaaha macbuud xaq lagu caabuda aanu jirin ilaa huwa isaga mooyaane, almeliku, Allaha meliga ah wey ee boqorka ah ee wax walba ku tasarufay isagu iska leh ee wax isu diidaya aanu jirin. Alquduusu, Allaha tahiran wey ee xumaan oo dhan ka tahiran ee nuqsaan oo dhan Allaha ka tahiran wey. Altaahiru almubaaraku baa lagu fasiray, Allaha daahirka ah ee mubaaraga barakaysan weeye quduus macnaheedu. Assalaamu, Allaha salaamka ah ee ka nabadgalay min kulli naqsin, wax kasta oo naqsiya, iyo min jamiici alcuyuub, oo Allaha salaamka ah ee ceeb oo dhan ka nabadgalay weeye. Almu'minu, Allaha mu'minka ah ee ambiyadiisa u rumeeya risaaladooda ee mucjisooyinka ku ayida wey. Almu'minu, Allaha mu'minka ah ee khalqigan ammaanka siiyey Inaanay dulmi ku dhacayna cadaaladiisa ay hoos joogaan ammaanka ku siiyey wey. Waa macno kale. Almuhayminu, Allaha shaahidka ah ee khalqigiisa oo dhan ka warhaya wey. Almuhayminu, Allaha khalqigiisa ka warhaya, shaahidka ah, raqiibka ah weeye Rabbi subxaana wa tacaala. Alcasiizu, Allaha qaalibka cid walba ka adag weeye. Aljabbaaru, Allaha jabbaarka ahi quwada badan weeye. Almutakabiru, Allaha iskibriyo weeye, khalqiga oo dhan kibirkiisa iyo cadamadiisa kaga sarreeya. Subxaana Allahi, Ilaahay baa ka nasahan camaa yushrikuuna, waxay la wadaajinayaan oo dhan Ilahay baa ka nasahan. Huwa Alle, Allaahu Alle weeye, alkhaaliqu, Allihii qadaray ee jaangooyey khalqiga weeye. Albaari'u, Allihii abuuray weeye, sidii uu u jaangooyey u abuuray. Almusawiru, Allihii sawiray ee suuradeeyey weeye, wax walba siduu doono u suuradeeyey. Marka saddexdaas markay iswada raacaan waa abuurkay saddexduba ka warramayaan, laakiin midba qaab bay ka warramaysaa. Alkhalquna marka la yidhahdana waa qadarkii iyo jaangooyadii sida waxaanay noqonayaan. Albaari'una min albar'i bay ka timiyo, wahuwa alfaryu, waa in sidii uu ugu talagalay inuu u abuuro, u sameeyo, oo naqshadda sidii loo dejiyey inuu filcilka iyo falkuna ku soo baxo baa la yidhahdaa albaari. Albar'u waa saas. Almusawirna waa sawirka iyo suuradaynta iyo naqshadaynta. Marka Alle alkhaaliqu, Allihii khaaliq ahaa ee abuurka dadka jaangooyey weeye. Albaari'u, sidii uu ugu talagalay Allihii ku dhex abuuray weeye. Almusawiru, Allihii sawiray ee suuradeeyey weeye, fii ayi suuratin maa shaaa rakaba. Lahu, wuxuu Alle leeyahay, alasmaa'u, magacyadii, alxusnaa, wan wanaagsanaa. Ilahay magacyadiisoo dhan waa xusna. Dhinac waa xusnaayo, magac kasta oo ka mid ihi gaarkiisa wuxuu u wataa sifo kaamil ah oo dhammaystiran ayuu wataa. Dhinac kalena waa u xusnaayo, magac waliba magaca kale sifadiisa kale wuu xoojinaya, wuu isxoojinaya. Dhinaca kalena waa xusnaayo, waxay kutusayaan wax la tuso wixii ugu wanaagsanaa oo Rabbiya subxaana wa tacaala. Marka Ilahay wuxuu leeyahay lahu alasmaa'u alxusnaa, magacyada wan wanaagsan buu leeyahay. Yusabixu, marka magacyadaa in lagu baryo iyo in lagu ducaysto iyo in Rabbi lagu garto subxaanahu wa tacaala intaba way mudan yihiin. Yusabixu, waxaa u tasbiixsada, lahu isaga waxaa hufa, maa fi samaawaati, waxa cirar ku dhex jira, iyo walardi, dhul waxa ku jira, dhammaan Ilahay bay u tasbiixsanayaan subxana wa tacaala. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Adinku ma garanaysaa tasbiixiisa, koonka dhani Rabbi buu hufayaa subxaana wa tacaala. Wahuwa Alle alcasiizu, Allaha haalibka cid walba ka adag weeye, cizada leh, alxakiimu, Allaha falsuuban ee sharcigiisa iyo amarkiisa iyo qadarkiisa iyo khalqigiisuba ay xikmadda ku dhisan yihiin wey.